Madaxweynaha laba kelmadood baan odhanaya. Waxaan odhanayaa beeshan soo dooratay Axmed Cabdikariin iyo xildhibaanka kale Maxamuud Cawaale waa beel aad garanaysaa oo in doora aa wada shaqayn jirteen. Annaga xildhibaankayaga wasiir kama horeeyo, maareeyo kalena kama horeeyo. Wixii reerka uu xaq u leeyahay xildhibaankaa kaa soo qaadaya oo aad kala hadlaysaa.
Waxaad tihiin laba mudane oo u shaqaynaya bulsho muddo badan baahiyaha aas-aasiga ah ka aradnaa. Waxaa loo idinka baahan yahay inaad u shaqaysaan dhallaanka iyo hooyooyinka oo ah dadka ugu badan ee codka idin haneeyey.
Xilka Ilaahay hadduu fududayo, guulaysta baanu leenahay. Innagana Ilaah baa mahad leh, waa ka mahadnaqaynaa guushii aynu gallay. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa hawshii aynu soo gallay rafaadka ahayd. Dadka rafaad badan baa soo maray. Anigu waxaan joogay Gudmo, Biyacas baan ka howlgalay. Reer Gudmo mahad dheeraada buu leeyahay oo wayna ka cod badnaa, wax kala baydhay oo ka baydhay Kulmiyana ma lahayn.
Nimanka kan xildhibaanada markaan arintooda eego, horaynu u baadhnay, aad baynu mashkaxa u gelinay, waa xulannay, waa niman aynu ku qanacnay. Nimankaa horta anigu waxba fari maayo. Nimankaasu nimanaan waxba farayo leeyahay sidaa yeela iyo sidaa yeela midna maaha, waayo dayac baa ka jiray deegaanka. Waynu u xulannay, wuu u fadhiyaa, wuu inoo shaqayn doonaa. Xagga baarlamankana xoogaa inkastoo marnaba aynaan ka madhnayn, hoos baynu yare war meeshu oo sidayo, iyadana ninkaasaynu u xulannay, wuu inoo shaqayn doonaa. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dhammaan xil weyn weeye, xilkaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududayo.
Waxaanu leenahay dee waa guul, waa guul. Guushaana waxa kow ka ah ninka la yidhahdo Barkhad Jibriil Xasan. Anigu waxaan moodaya marka hore inuu xildhibaanka soo saaraye midhay saddexda degme ee gobolka koobay iyo Garadaga, Ceelafweyn iyo Ceergaababa xildhibaanada Kulmiye ninkaasaa hogaaminaya waday oo ay ku tirsanaayeen oo la shaqaynayey. Dee dhammaanba waanu hambalyeynaya iyo xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanka iyo martisharafka halka isugu timi. Waxaan leenahay guul.
Talla waxa weeye sabootin aynu sii sababtoono xildhibaanada intagu noo hadhaysana way nala joogaysaa. Tegey maxay naga baxo maanta naga boqorayaana waa Axmed Cabdikariin, isagana nabadgelyo iyo ducaynu raacsiinaynaa, qabadkiisa Allahu fududay.
Xisbiga Kulmiye waynu guulaysanay baynu leenahay. Maanta ninkii u codeeyey, ninkii ka codeeyeyba isagunbaa u xildhibaana. Xildhibaanka gobolkuna waa isaga uun aynu u daba fadhinaa. Halkanna waxaynu ka faraynaa waa duco uun. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo.
Waxaan fariin farayaa xildhibaanka iyo xildhibaanada kaleba. Ma qabo wax badan oo ay xildhibaanadu ina tari karaan inay jiraan, waayo golaha baarlamaanka un fadhiistaan, shuruucda iyo xeerarka ayay eegaan. Waxaan ku leeyahay shuruucda waxa laalaya wixii ka hor imanaya diinta Islaamka, arrintaas waad iska ilaalinaysaa. Mashaariic iminka gaalaha waddanka soo qaaday diinteenna iyo waad noo ilaalinaysaa.
Shicibaa musaacidaya markhaati hadda ay weydiiseen ninkaa mahuraanku maamuusee, ninkaa mahuraanku maamuusee, mudnaanta Ilaah iskala maagiyo muhiimadda mooyaha iska lehe, murwiya mudaneba muxaafido oo murwiya mudaneba muxaafido oo maqaalufada midnimo dhalisee muraadka u qumiya mudanaha. Baankana waa ugu daryaa tii maxaan ku idhahdaa markii hore kambeynka saddex kelmadood bay ahayd. Kambeyn baynu ku jirray, waxay ahayd isagaa curada oo cis iyo sharaf leh, isagaa curada oo cis iyo sharaf leh, cimaamad siti iyo caleemo qoyane, codkeenna Cawaale ugu rida.
Waxa weeye xilli culus baa idin fuulay. Ummaddan baa hadda u noqoteen maarata xildhibaano iyo gobol dhan. Intii hore markii hore joogteen waa ka korteen. Marka inaa maaragtay dee hawsha maaragtay aa qaadeen inaa idinkuna gudataan ayaa muhiima.
Maanta dhammaanteen kuwii naga soo horjeeday iyo inaguba guul baynu gaadhnay. Guushaasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maanta dad isku wada mida baynu nahay. Xildhibaanaduna maanta reerkeennoo dhan bay matalayaan, maaha xildhibaano in quri soo saarta.
Doorasho aada u caqiibo leh baynu gallay iyo farxad iyo wanaag aynu doonayno cidda aynu doonayno inay inoo soo baxdo. Bes keliya waxaan leeyahay waxba kale nagama dhinna, dhammaanteen aqoon baynu leenahay. Inta aan aqoonta lahayna maanta aqoontoodii kor bay u qaadeen.
Waxa aynu doonayno, ujeedada aynu doonayno, ujeedada aynu waxu soo saaranay, ujeedada aanu Hargeysaan ka imi 7 sano, 8 sano magaalada waan ka maqnaa. Sacabka iyo inimadayada guushooda ayaanu imi in aan maxay ahayd ka qayb galo oo lasii qoslo.
Qaasha xildhibaanada sharafta leh ee isugu yimi xalfadan, waxaan leeyahay hambalyo.
Anigu waxaan ahay xildhibaankii golaha deegaanka. Waxaa la iiga codeeyey degmada afarteeda goone, meel kasta cod ba iga yimi. Naqayaa dadka i codeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aadna uga mahad celinayaa dadka iiga soo codeeyey goobaha. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan ahay xildhibaankii degmada oo dhan ama gobolka oo dhan oo u ah xildhibaan golaha deegaanka oo si isku mida oo siman aan ugu shaqayn doono, ugaan adeegi doono insha Allah. Hablaha reer Ceerigaabo ama hablaha gobolka Sanaag oo si mug iyo miisaan leh uga qayb galay xafladda ololihii iyo codbixintii, oo iyagoo umula iyo iyagoo maxaan ku rahdaa wakti badan ka lumayo mid kasta u feydnaa inay codka siiyaan oo ay ii galaan kuyuu dheer si ay codkooda ii siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baanna u hambalyeynayaa. Waan idiin ogaan doonaa insha Allah. Si gaara waxaan isha ku hayn doonaa hablaha iyo dhallinyarada insha Allah. Aad iyo aad u dadaala mar kasta oo dadaal badan ku bixiya doorashooyinka waa dumarka, haweenka iyo dhallinyarada weeye. Haweenka iyo dhallinyaradana aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii abaalkiina ma ilaabi doono insha Allah, waan idin gudi doonaa waqti kastay gaadhaba, qof qof iyo wadar ahaanba insha Allah waa idin soo gaari doontaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay mahadcelintan aan ugu yeedhnay. Aad iyo aad baan horta marka hore idinku mahad celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba, haweenka iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka, dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinaynaa. Horta anigu aan idiin sheegaya maanta, Basanbuur waa Basanbuur, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto. Kii mucaaradka ahaa iyo kii xisbi kale ahaa iyo kii xisbigan ahaaba, waxaanu ahay xildhibaan baanu ahay. Taasaan horta idiin sheegaya. Dadku iima kala soocna, gaar nina gaar u riici maayo. Nin waliba wuxuu xuquuq leeyahay waxa weeye meel bay u taallaa, ka gudbin maayo, dhinac kale uga bayri maayo. Basanbuur waa isku mid. Waxaan doonayaa wada jirkeenna. Dadku dee fekerka ku kala duwanaan karaan, adduunyada way ka dhacdaa, meel walba way ka jirtaa, laakiin layskuma colaadsado, colaad maaha, laakiin fekerka waa lagu kala duwanaan karaa. Taasina waxa weeye inaan idiin caddeeyo inay Basanbuur maanta Basanbuur tahay. Cid maanta anigu aan ama u ceel qabo ama aan leeyahay waxba iga mare ma jirto, waa Basanbuur. Waxa weeye waxaan ahay shaqadeedu waa sharci dejin. Sharciga nolosha waxa ugu horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelyada waxa ku xigaana qofku waa inuu sharci ku noolaado, xuquuqdiisa helo. Anigu waxaan ku dadaalaya waxa weeye inaan xuquuqdiina qof kasta oo shaksiya oo halkaa joogo Basanbuura ama gobolka Sanaag joogaaba inuu xuquuqda uu leeyahay ka helo baarlamaanka Somaliland iyo dalka wixii sharcigu leeyahay. Horumarku wuxuu yimaadaa marka sharciga la saxo ama la toosiyo, la hagaajiyo ayuu horumarku yimaadaa. Marka anigu waxa weeye taladeedu waxa weeye inaan sharciga ku adkaado, sida magaranaysa qof kalba xuquuqdiisa uu heli lahaa ku adkaado, gaar ahaana deegaankeenna oo aad moodo inuu ka dambeeyo deegaanada kale. Degmada waxaynu ku leenahay dee gobolka Sanaag degmada Gudmo Biyacas waynu haddaynu beesha Basanbuur nahay degma ahaan ku leenahay. Degmadaasi waa D ama waa C digriigeedu ama meesha ay joogto. Waxaan doonayaa inay noqdo waxa ugu horeeyaan ka howlgalaa in degmadaa kor loo qaado Gudmo Biyacas oo laga dhigo degmooyinka. Degmadaasi waxay leedahay dhaqaale, beerii bay leedahay, biyihii bay leedahay, baddii bay leedahay, xoolihii bay leedahay, beeyadii bay leedahay. In degmo intaalihi ma jirto oo Somaliland ku taalla, haddana inay sii noqoto maanta waa nasiib darro. Laakiin waxaan doonayaa haddii la yidhaahdo inaynu ku faanno khayraadkeenna, degmadeenna, magaranaysa waxa Ilaahayna siiyey ku mahadnaqno, kulana soo baxno wixii aynu xuquuq u leenahay dowladda. Taasaa aniga iga go'an. Idinkuna waa noo soo ducaynaysaan. Waxaanu ka bilaabaynaa iyadana waddada Hartiyimi, iyadana lafteeda ma ilaaweyna, waa meelaha ugu horreeya ka mid tahay oo Gudmo Biyo Casmar haddaan sheegay, dee waddaduna waa ku lamaan tahay una gaar in loo sheego maaha.